Xaaji Khaliif Santuur Gollo wuxuu ka mid yahay odayaashii reer Kismaayo qadiimka ahaa. Waxaa dhalay duqii ugu weynaa ee dadkii Talyaaniga la soo shaqeeyey, Xaaji Santuur Gollo. Aabbaha ma soo gaadhay?
Ah.
Haye, ma kaababaandu ahaa?
Markii hore. Kababando ahaa.
Haye, kaababanda hadda af Soomaaliya ku sheegto?
Ya.
Hogaamiye kooxeedu ahaa?
Maya.
Haye.
Kababanda waxaa weeye abaanduulaha ciidanka.
Af Talyaani saas ku noqonay. Cabo waa abanduule.
Abaanduule wey.
Haye.
Marka dagaalkii Etoobiya iyo Abisinya ka dhacay, Etoobiya iyo Talyaaniga dhex maray, yuu ka qayb galay. Macnaha gobolka Waamo iyo gobollada kale oo dhan baa ciidamada laga kala keenayey. Waxaa loo dirayay dagaalka Etoobiya Iyo Talyaaniga dhex maray.
iyo Talyaaniga.
Markii Talyaaniga uu ku guulaystay, wixii dagaalka ku dhintay mooye, wixii abaanduulayaal ahaa oo Duqsantuuri ku jiray, abaalmarin baa waxaa loo geeyey Talyaaniga. Cabdi Santuuri wuxuu ku dhashay Talyaanigu ku dhashay. Hooyada uur lahaa la qaaday, ogtahay?
Roma.
Haa, ragga ka soo dagaalka abaanduulayaashii oo abaalmarin ahaan baa loo geeyey Talyaaniga.
Waa gartay.
Ayagii xaasaskoodii.
Adigu marka ardadii kaltuurada Talyaaniga Kismaayaad ahayd?
Aniga?
Ha.
Aniga waxbarashadii Kismaayo ahayd.
Talyaaniga ahayd.
Talyaaniga ahayd.
Waa gartay.
Haa.
Soo ma moodid in dadkii dhaqankii Talyaaniga inta la iloobay, haddana dowladnimadii Soomaaliya markay sii burburtay wax badan aanan laga ogeyn waayihii lasoo maray, ma ku muuqataa?
Aad iyo aad. Waxaan ka hayaana waa jiraa, waxyaalo badan baan ka hayaa.
Haye, xorriyaddii mu taagneyd?
Dowladdeeda baan ku jiray.
Xukuumaddii ugu horreysay 60-kii la dhisay.
Xabadii ugu dhacday markii mudaharaadyada la qaadayay.
Ardadii waxaad ahayd dadkii kacdoonka waday?
Horseedkii lagada.
Ha, oo Talyaaniga lagu kacsanaa.
Lagu kacsanaa.
Imise jir ahayd markaa Talyaaniga lagu kacayay?
Talyaaniga? Hadda Talyaaniga isaga laba waqti buu horta Talyaaniga jooga Soomaaliya. Mar gumaysi buu ku joogay. Marna xornimadoodkii markay Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa, sii ka horreysay League of Nation, tanay hadda dhisan, ururkii ka horreeyey, League of Nation baa la dhahayay.
Qaramada Midoobay tii ka horreysay.
Tii ka horreysay. Oo dagaalweynihii labaad markuu dhammaaday joogtay. Ayadaasi baa waxay qiraar ku gaartay markuu dagaalweynihii labaad dhammaaday, dunida saddexaad ha la xoreeyo. Ahee.
Ha la xoreeyo.
Ha la xoreeyo. Dagaalweynihii baa dhammaaday, ma og tahay? Dadkii marka Afrikaankii, Eeshiyaankii, kulli qololba adigu dalkeedii bay gobonimo doon ka bilowday. Soomaalidana kuwaasay ka mid ahayd. Meesha hadda Soomaaliya la yidhaahdo yaa iyadana dhaqdhaqaaqigii markaasi gobonimo doonku ka bilowday.
Marka dhalinyaradii Kismaayo dhaqdhaqaaqa ka bilowdaad ku jirtay?
Yaan ku jiray. Idaare ma aanan ahayn, horsaadkii iyo waxaas kale.
Waa gartay. Markii xorriyadda la qaatay, dowladnimada dhalatana, shaqaalaad ahayd?
Shaqaalaan ahaa.
Xageed ka shaqaynaysay?
Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, waaxda bara laysamada bixintooda iyo waxa ayaan joogay, iyo checking-ka iyo ayaa maamulka ahaa.
Way ku burburtay saa u joogtay?
Way ku burburtay.
Inta sanay dowladnimada la haystay shaqaale dowladeed ahayd?
Shaqaale dowladeed baan ahaa.
Waa gartay. Hadda 80-ka maxaa kuu dheer? Inkastoo
Waxba ima dheer, adigu ama laba ii dheer ama halbaa ii dheer.
82, ottanta.
Meelahaas.
Okay, 82 aanan dhihi karnaa.
Meelahaas.
82 sano. Luuqaddii Talyaaniga ma ilowda?
Waa hadda Talyaanigu laftigiisa oo sida Soomaalidoo kale luuqda, ma og tahay? Lahjad boqolaa ku hadashaa. Mid ka dhexaysana waa jirtaa. Taan hadda ku wada hadlayna waa tii Soomaali ka dhexaysay. Laakiin haweenta iyo xagga iyo lahjadaa jiraa. Talyaaniga asaga laftigiisa saa tii ka dhexaysay Talyaaniga aad u baratay, kuwa lahjadaa jiraa kugula hadlaya marka aad haddana tii dadka ka dhexaysay.
Aabbaha ma ku hadli jiray af Talyaani?
Ya.
Aabbaha Xaaji Santuur ma ku hadli jiray luuqadda Talyaaniga?
Luuqaduu ku hadli jiraa.
Waa gartay. Kismaayo markii la yidhaahdo, dee muddaa kuugu dambaysay.
Kismaayaa.
Ciyaalkii xaafaddana waad ahayd. Marka ma ku noqotay?
Maya.
Weli kuma noqon?
San usoo
Qaxday.
Dadkii soo cararay markay wax dumeen, ummadda carartay baana ka mid ahaa.
Waan gartay. Xaaji Khaliif Santuur, cimri iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa. Aad u mahadsantaa, adeer macaane.